Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waxay joogaa salaamihiin 114. Waxaan taaganahay ceelasha biyaha, gaar ahaan waxaan joogaa Miriskaan joogaa. Mashaajkii Miriska waa kanaa. Meeshaan dhan filooyinaa ku yaallo. Marka waa kanaa, waxaan ka haynaa intaan boos ka haynaa oo dalcad eh, biyo degeen aan ahayn, dalcad oo yahay. Booska waa kanaa, booskaan dhagax ku wareegsan yahay aabe eh. Booska waa kanaa. Marka booska waa kanaa, waa dalcadoo saaran yahay, waa raqiis, waa 15 20, 15 20 waaye. Waxaa u jeedaa yacnaha gurigii aan dhisaay jidkiisoo ku jeedaa, waa kanaa jidkiisana, waa kanaa, asagana ilaalaan waaye, waa kanaa gurigaanoo gadaal ka soo qabanaa. Mashaajkiina waa kanaa, mashaajkii Miriskana waa kaas. Guriga aan dhisayna filooyinkaana u dhow, filooyinkaana u dhow. Marka waa dhul raqiis, qiimihiisa aad u jaban yahay, waa meel dalcad eh. Meesha hadda aan dhisoo hayo xoogo waa god, waana isku dhow yihiin. Guriga aan dhisayna haddii kor kaa tuso, filooyinkaana u dhow, mashaajka waa kanaa. Waa dhul aad u raqiisan oo qofkiisa dan hayso. Dhulkan sidiisa waxaa laga faa'iidaystaa markii qofkiisa dan ay qabato oo u baahan yahay oo lacagta u baahan yahay aa laga faa'iidaystaa. Marka dhulkan aad u jaban yahay, lacagtiisa waa 6500. Marka ogaaw, 6000 xataa waa lagu ariiri karaa sida soo baahidiisa haddii fiiriy. Lix iyo shan waa iska dhaamaana, lix haddii la dhaho ordoo ku qaadanaa. Filooyinka waa kuwaan, filooyinkaana u dhow. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, ninka Ilaahay calafkiisa dhigaa qaadanayo, waa raqiis. Guriga aan dhisayna waa kanaa. Marka bacweynahaas waaye, bacweynahaas waaye oo gaduudka ah waaye. Anaka arcad aan saaranahay, asagana waxaa ku jiraa guriga aan dhisay carimadooba ku jiraa. Gurigan waa filooyinkana u dhow, waa 6500, laakiin baahidiisa haddii fiiri lix ordoo ku qaadanaa. Marka asxaabta, ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigaa qaadanayo. Waxaan calaf waaye. Dad badanaa ay soo dirsadeen Miriska guri raqiis oo meel fiican iga soo raadi aa la yiray. Marka asxaabta, waa khayr aan rajaynaa. Ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigo oo Ilaahay calafkiisa ka dhigo, Ilaahay isaguna u siyaadiyo, aninkana Ilaahay wax naga siiyo. Marka waxaa la rabaa asxaabta videoga inaad tartiib u fiirsatiin. Guriga aan dhisayn waa kaas, bacweynahay waa kaas, bacweynaha dhisaa waa kaas, guduudka waaye. Meeshaan gadayna waa gurigan oo bacweynaha ah. Mashaajkiina waa kanaa, mashaajkiina waa kanaa. Marka asxaabta, waxaa waaye filooyinkan oo dhow yihiin, aad dhulkan u raqiis yahay. Ninka baahidiisaan fiiriyey, dana uu leeyahay. Qofkana markuu wax dan uu leeyahay waa la cuni karaa oo aaday ninka danta dan lahaa wax laga gadi karaa. Marka asxaabta, waa 6500, lixna inuu qaadahayo waa afkiisaan ka dhami. Dana dan xoog lahaa aysa, dan xoog lahaa aysa dhawaay. Shantaas dhin haddii ilaa ordoo ku dhamaa. Gurigaan dhisayna waa kana asxaabta. Ninkii Ilaahay alafkiisa ka dhigo aa qaadanayo. Saddex qofood ay soo dirsatay dhulkan. Marka dhul kaloo kasii jabano oo meel biyo degay oo ku jiraan waa lii sheegay, oo ayagana 4,000 ah oo god ah waa lii sheegay. Laakiin dhulkaas waxaan ku sugaa akhbaaraan ka sugaa. Ninkii raba waa tusoo god waaye leeyahay, been aga igey. Ninkii god waaye godkiis ku qaadahayo biciisa uu sheegaya 4000 aa la sheegay. Waa dadkiis ala soo raadiyay. Qofka uu sheegay inta god waaye, inta dalcad waaye leeyahay. Laakiin meesha hadda booska aan ka aragnay waa dalcad. Meesha godka ane waa 4000, waana god, waa arrimadow, waa 4000. Dadaa igu maqan weli ma soo arkin, laakiin meeshaan waxa waaye 6500, 6000 inoo qaadanaya waa suurtagal. Waa jidkii guryihii aan dhisayna waa kana. Gurigana bacweynahaas waaye, bacweynahaas waaye. Xaafadana kulli hadda hal leen dhan waa ijaari. Gurigana ijaari waxa waaye, shab waaye. Meeshaan waa mirdhiska, meeshan waa mirdhiska, waa ijaarkeeda, waa shab. Gurigan hadda aad u jeediin waa kana, laba qeyb aan ka dhisi, lix qolaa ku dhisan, dhinac kalena lix qolaa ku dhisan.
Lix qol iyo lix qol waaye. Marka waxaa waa 12 qol waaye. Guryahan ujeed waa 12 qol. 12daas qol hal dhinac waa ijaaran yihiin bis waaye. Dhulkan u labeelayoon meesha aan habeyle u dhiman. Leenkan kalena ma bogteen, diyaar miyaa aanu dhahoyaa. Marka asxaabta, labadii qolna waxaan ku ijaaray $50. Inta saas waaye, labadii qol 50 waaye. Bishii waxaa la rabaa $300 inay ka timaado hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka asxaabta, waa ini salaama. Ilaahay caafimaad ini siiyo. Haddii caafimaad qabtin, Ilaahay caafimaadka ini siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waxay joogaa salaamihiin 114. Waxaan taaganahay ceelasha biyaha, gaar ahaan waxaan joogaa Mariskaan joogaa. Mashaajkii Mariska waa kanaa. Meeshaan filooyinaa ku yaallo. Marka waa kanaa. Waxaan ka haynaa intaan boos ka haynaa oo dalcad eh, biyo degeen aan ahayn, dalcad oo yahay. Booska waa kanaa. Booskaan dhagax ku wareegsan yahay aabe eh. Booska waa kanaa. Marka booska waa kanaa, waa dalcadoo saaran yahay, waa raqiis, waa 15 20, 15 20 waaye. Waxaa u jeedaa yacnaha gurigii aan dhisaay jidkiisoo ku jeedaa. Waa kanaa, jidkiisana waa kanaa, asagana ilaalaan waaye. Waa kanaa gurigaanoo gadaal ka soo qabanaa. Mashaajkiina waa kanaa, mashaajkii markiiskana waa kaas. Guriga aan dhisayna filooyinkaana u dhow, filooyinkaana u dhow. Marka waa dhul raqiis, qiimihiisa aad u jaban yahay. Waa meel dalcad eh. Meesha hadda aan dhisoo hayo xoogo waa god, waanu isku dhow yihiin. Guriga aan dhisayn haddii kor kaa tuso, filooyinkaana u dhow. Mashaajka waa kanaa. Waa dhul aad u raqiisan oo qofkiisa dan hayso. Dhulkan sidiisa waxaa laga faa'iidaystaa markii qofkiisa dan ay qabato oo u baahan yahay oo lacagta u baahan yahay aa laga faa'iidaystaa. Marka dhulkan aad u jaban yahay, lacagtiisa waa 6500. Marka ogaaw, 6000 xataa waa lagu ariiri karaa sida soo baahidiisa haddii fiiriy. Lix iyo shan waa iska dhaamaana, lix haddii la dhaho ordoo ku qaadanaa. Filooyinka waa kuwaan, filooyinkaana u dhow. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, ninka Ilaahay calafkiisa dhigaa qaadanayo. Waa raqiis. Guriga aan dhisayna waa kanaa. Marka bacweynahaas waaye, bacweynahaas waaye oo gaduudka ah waaye. Anaka arcad aan saaranahay, asagana waxaa ku jiraa guriga aan dhisay carimadooba ku jiraa. Gurigan waa filooyinkana u dhow, waa 6500, laakiin baahidiisa haddii fiiri lix ordoo ku qaadanaa. Marka asxaabta, ninka Ilaahay calafkiisa ka dhigaa qaadanayo. Waxaan calaf waaye. Dad badanaa ay soo dirsadeen Mariska guri raqiis oo meel fiican iga soo raadi aa la yiray. Marka asxaabta, waa khayr aan rajaynaa. Ninka Ilaahay calafkiisa ka dhigo oo Ilaahay calafkiisa ka dhigo, Ilaahay isaguna u siyaadiyo, aninkana Ilaahay wax naga siiyo. Marka waxaa la rabaa asxaabta videoga inaad tartiib u fiirsatiin. Guriga aan dhisayn waa kaas, bacweynahay waa kaas, bacweynaha dhisaa waa kaas, gaduudka waaye. Meeshaan gadayna waa gurigan oo bacweynaha ah. Mashaajkiina waa kanaa, mashaajkiina waa kanaa. Marka asxaabta, waxaa waaye filooyinkan oo dhow yihiin, aad dhulkan uu raqiis yahay. Ninka baahidiisaan fiiriyey, dana uu leeyahay. Qofkana markuu wax dan uu leeyahay waa la cuni karaa oo aaday ninka danta dan lahaa wax laga gadi karaa. Marka asxaabta, waa 6500. Lixna inuu qaadahayo waa afkiisaan ka dhami. Dana dan xoog lahaa aysa, dan xoog lahaa aysa dhawaay. Shantaas dhin haddii ilaa ordoo ku dhamaa. Gurigaan dhisayna waa kana asxaabta. Ninkii Ilaahay alafkiisa ka dhigo aa qaadanayo. Saddex qofood ay soo dirsatay dhulkan. Marka dhul kaloo kasii jabano oo meel biyo degay oo ku jiraan waa lii sheegay, oo ayagana 4,000 ah oo god ah waa lii sheegay. Laakiin dhulkaas waxaan ku sugaa akhbaaraan ka sugaa. Ninkii raba waa tusoo god waaye leeyahay, been aga igey. Ninkii god waaye godkiis ku qaadahayo biciisa un sheegaya 4000 aa la sheegay.
Waa dadkiis ala soo raadiya, qofka uu soo inta god waa, inta dalcad waa leh. Laakiin meesha hadda booska aan ka aragnay waa dalcad. Meesha godka ane waa 4000, waana god, waa carra madow, waa 4000. Dadaa igu maqan, weli ma soo arkin. Laakiin meeshaan waxa waaye 6500, 6000 inuu qaadanaya waa suurtagal. Waa jidkii guryihii aan dhisayn, waa kana gurigana bacweynahaas waaye, bacweynahaas waaye. Xaafadana kulli hadda hal leen dhan waa ijaari. Gurigana ijaari waxa waaye, shab waaye. Meeshaan waa mirdhiska, meesha waa mirdhiska, waa ijaarkeeda, waa shab. Gurigan hadda aad ujeediin waa kana, laba qeyb aan ka dhisi, lix qolaa ku dhisan, dhinac kalena lix qolaa ku dhisan, lix qol iyo lix qol waaye. Marka waxaa waa 12 qol waaye. Guryaha aad ujeedo waa 12 qol. 12daas qol hal dhinac waa ijaaran yihiin bis waaye. Dhulkan u labeelayoon meesha aan u habeeyle u dhiman. Leenkan kalena ma bogteen, diyaar miyaa aanu dhahoyaa. Marka asxaabta, iyo labadii qolna waxaan ku ijaaray $50. Inta saas waaye, labadii qol 50 waaye. Bishii waxaa la rabaa $300 inay ka timaado, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka asxaabta, waa ini salaama. Ilaahay caafimaad ini siiyo. Haddii caafimaad qabtiin, Ilaahay caafimaadka ini siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.